Waxaa jira, saaxiibayaal, update cusub oo shirkadda Google ay soo saartay oo ku saabsan telefoonada Android. Updatekaasi, saaxiibayaal, waxa uu ka dhigayaa telefoonada Android kuwa u eeg ama la mid ah telefoonada iPhone. Waxaanan muuqaalkan kugula wadaagi doona, saaxiibayaal, updatekan waxa uu yahay iyo sida uu uga dhigayo telefoonada Android kuwa la mid ah ama u eeg telefoonada iPhone. Saaxiibayaal, si aynu updatekan si fudud isugula fahanno, waxaan u baahnay marka hore inaan idiin sheego qaababka apps-ka ama applicationada loogu shubo telefoonada Android iyo telefoonada iPhone. Saaxiibayaal, telefoonada Android sida Samsung iyo kuwa kale ee Android-ka ah waxaa loogu shubaa applicationada ama apps-ka laba qaab. Qaabka koowaad waa in applicationka ama appka aad rabto aad ka degsato Play Store-ka. Tusaale, haddii aad rabto applicationka ama appka WhatsApp ama Facebook, Play Store-kaad aadi, waad ka raadin, kadibna sidaas ayaad install ku dooran oo telefoonkaaga ugu shubay. So qaabkaasi waa qaabka koowaad ee telefoonada loogu shubo Android-ka ah apps-ka ama applicationka. Qaab labaad ayaa jira, saaxiibayaal, oo apps-ka ama applicationada loogu shubo telefoonada Android. Qaabkaas waxa weeye, waxaad aadaysaa internetka, kadibna applicationkii Google-ka iyo meelaha kalead ka baadhi, kadib applicationkii internetka ka degsan. Telefoonka markuu kuu dhex yimaado isagoo file yar ah oo APK ah, faylkii baad soo furi, sidaas ayaa telefoonkii ugu shubi. Markaa qaabka labaad waxaa la yidhaahdaa side loading, ereygaasa loogu yeedho, saaxiibayaal, oo English ah marka qaabka labaad la sheegayo. Telefoonada iPhone, saaxiibayaal, iyaga hal qaab ayaa loogu shubaa telefoon apps-ka. Qaabkaas waa inaad aado App Store-ka, kadibna markaa aad applicationka halkaa ka raadiso, kadibna telefoonkii aad ku shubto. Haddaba, saaxiibayaal, updateka cusub ee shirkadda Google soo saartay wuxuu sheegayaa apps-ka lagu shubi karo telefoonada Android waxay noqonayaan applicationo keliya shirkadda Google ay garanayso cidda samaysay oo keliya. Waana sida telefoonka iPhone yahay, oo ah apps-ka lagu shubi karo telefoonada iPhone waa keliya apps-ka ay garanayso shirkadda Apple. Markaa shirkadda Googlena, saaxiibayaal, waxay samaysay sidaa. Waxa weeye, telefoonkaaga Android applicationada aad ku shubi kartaa waxay noqonayaan application haddii qof sameeyey ama haddii company sameeyey, ciddii doontaaba ha sameysee, applicationka ay shirkadda Google garanayso. Shirkadda Google siday ku garanaysaana waxa weeye, qofka applicationka sameeyey shirkadda Google ayuu aadaya, kadibna wuu iska diiwaan gelinaya, kadibna documentigiisa sharciga iyo documentigiisa dowladeed buu u gudbinaya. Haddii shirkaddu aqbasho, qofkaas oo keliya ayuu aqbalayaa, ayay aqbalayaan telefoonada Android applicationka uu leeyahay in lagu shubo telefoonka. Haddii markaa application telefoonka laysiraa ku shuba Android, applicationada telefoonada Android waxay eegayaan applicationkan inay shirkadda Google garanayso. Haddii ay ogaadaan, waa lagu shubi karaa telefoonka appka ama applicationka. Haddii aanay garanayn, markaa laguma shubi karo. Sababta markaa, saaxiibayaal, updatekan ay shirkadda Google u sheegtay inay samaysay waxa weeye, waa in uu yareeyo fayrasyada iyo malwareada soo gelaya telefoonada Android. Ayay shirkaddu markaa ku sheegtay inay tahay sababta ay u qaadatay updatekan iyo go'aankan in applicationada lagu shubi karo telefoonada Android ay ka dhigto kuwo keliya shirkadda Google garanayso. Waxaase muhiima, saaxiibayaal, applicationka marka telefoonka lagu shubayo, ama internetka ka degso ama Google Play Store-ka ka degso, waa isku mid. Keliya applicationka telefoonka uu aqbalaya wuxuu noqonayaa application ay shirkadda Google garanayso, sida telefoonada iPhone markaa iyaguna ay sidaas oo kale yihiin. Saaxiibayaal, bal intan aan idiin sheegay si ka sii fudud si aynu iskula fahanno, shaashadda kombyuutarkayga aynu isla eegno. Ugu horreyn waxaan joogaa, saaxiibayaal, website. Website-kan waxaa iskale shirkadda Google, waana website-ka ay ku soo qortay update-kan xogtiisa markaa aan hadda idinla wadaagayo. Update-kan, saaxiibayaal, waxaa la dhaqan gelinayaa oo tijaabadiisa la bilaabaya bisha Oktoobar ee soo socota ee sanadkan aynu hadda ku jirno. Waxaynu ku jirnaa waqtiga muuqaalka aan duubayo bisha Sebtembar ee 2025-ka. Bisha xigta bishan aynu ku jirno waqtiga muuqaalka aan duubayo ayaa update-kan la bilaabaya in la tijaabiyo. Waxaase, saaxiibayaal, la hirgelin doonaa oo telefoonada Android lagu fulin doonaa update-kan sanadka 2026-ka bishiisa Sebtembar, oo ah hal sano kadib waqtigan muuqaalkan aan idinla wadaagayo. Waxaana lagu tijaabin doonaa dalal cayiman.
Waxaase ay u badan tahay, saaxiibyaal, updatekan in si international loo fulin doono ama telefoonada Android ee caalamka yaalla oo dhan lagu fulin doono 2027-ka markaa, insha Allah, haddii aynu gaarno. Markaa saaxiibyaal, updatekan waqtigaas ayaynu arki doonaa oo lagu fulin doonaa telefoonada. Haddaba maadaama saaxiibyaal updatekan aynu hadda fahnay waxa uu yahay, waxaan doonayaa inaan idin fududeeyo updatekan siduu u saameynaya telefoonada Android. Qaabka uu u saameynaya, saaxiibayaal, waxa weeye, hadda kahor intaanay shirkadani updatekan sameynin, haddii aad rabto inaad telefoon sameyso applicationada telefoon aad haddii aad rabto inaad sameyso application ama app ku shaqeeya telefoonada Android, waxaad sameyn uun appka ama applicationka. Kadibna markaa haddii aad adigu rabto applicationka aad samaysay telefoonkaaga waad ku shubi, haddii kalena qof kale ayaad u diri, haddii kale oo aad rabto website aad leedahay aad soo gelin. Kadibna appkaaga telefoonadu way aqbalayeen. Shirkaddu may ogeyn appkaaga, shirkadda Google, shirkadda Samsung, shirkadahan waxba kama ogeyn appkaaga. Haddaba haddii aad samayso virus ama malware, telefoon kastoo aad viruska gudbiso oo viruska uu yahay app, yani telefoon kasta viruskaasi uu gudbayay. Shirkadda Googlena waxay leedahay hadda si markaa appiska lagu shubi karo telefoonada Android, oo dee ah wax ugu badan inta badan telefoonada Android in la hagareeyo keena, aanu u yareyno fayrasyada malwareada, waa inaanu xakamayno appiska lagu shubi karo telefoonada Android. Si aanu appiskii u xakamayno, waa inay noqdaan appiskii kuwo, yacni appiska telefoon lagu shubi karo waa inay noqdaan kuwo qofka sameeyey aanu garanayno. Qofkana si aanu u garanno waanu hubinaynaa, waanu xaqiijinaynaa, applicationkiisaanu eegaynaa. Haddii aanu ka shakino waxaanu samaynayna in application nadiif ahayn, dee waxweye ma aqbalayno oo telefoonka applicationskiisii laguma shubi karo. Sidaas ayay markaa saaxiibayaal shirkaddu u sheegaysaa inay markaa updatekan ay u samaysay. Waxaa jirta markaa saaxiibayaal su-aal kale oo la isweydiin karo oo ah, waxaa jira meelo kale oo Play Storeka la mid ah oo applicationada laga degsado. Waxaa ka mid ah sida kan la yidhaahdo APK Pure, waxaa ka mid ah kan la yidhahdo APK Mirror, waxaa kaloo ka mid ah kan la yidhahdo F-Droid, oo iyaguna ah meelo Play Storeka la mid ah oo apps laga helo, kadibna markaa apps fara badan ku jiraan oo aad rabto aad kaad rabto telefoonka ku shubanayso. Saaxiib yaal, waqtiga updatekan uu shirkaddu ay sheegtay sida uu u shaqeynaya waxa weeye, Play Storeka application aad ka degsato ama application kale oo aad ka degsato internetka kale, wuxuu doonaba ha ahaadee, haddii applicationka aad telefoonka markaa ku shubaysaa aanu ahayn application cidda ay samaysay aanay shirkadda Google garanayn, wax weeye applicationkaas telefoonkaagu aqbali maayo. Waa sidaa weeye. Ha yeeshee maadaama sanad kadib uu yacni updatekan la fulin doono, si telefoonada weliba wadamo gaara lagu fulin doono, waqti intaa kasi dambeeyana telefoonada caalamka o dhan lagu fulin doono, ma cadda sida ay noqon doonto waqtiga meelahan iyagana app storadan kale ama meelahan kale iyagana applicationada laga degsado iyagana sida xaalkooda noqonayo. Waxaase ay u badantay saaxiibayaal sidan: haddii shirkadda Google ay aqbasho appskan sida APK Mirrorkan iyo APK Purekan iyo F-Droidkan oo kale, oo iyaga loo ogolaado telefoonka in lagu shubi karo, appiska ku jirana in lagu shubi karayo, haddii kuwan la diido, maadaama shirkaddu marka ay aqbalayso ama diideyso qofka appiska sameeya in telefoonkiisa in appiskiisa lagu shubi karo telefoonka iyo in kale, ay shirkaddu wax ka weydiinayso waxaan uu sameeyey, haddii ay kuwan aqbasho, dee already waxay qabtaan way ogtahay, waxa weeye waa la sii daynaya, appiska ku jira waa lagu shubi karaa. Haddii aan la aqbalin, laguma shubi karo. Haddii la aqbalo, ugu yaraan iyaduna sidoo kale waxaa suuragala appiska ku dhex jira isla iyaguna goobahan kale ee appiska laga degsado, haddii ay yihiin kuwo iyagana shirkadda Google ay garanayso, in iyagana markaa telefoonka lagu shubi karo. Waxaa se xusuus mudan saaxiibayaal, app kasta oo telefoonka Android la rabo in lagu shubo, appka ha la rabo in Play Storeka la soo geliyo ama yaan la rabin in Play Storeka la soo geliyo, haddii la rabo appkaas inuu telefoonka Android ku shaqeeyo, waa in appka shirkadda Google ay garanayso si markaa oo ay ansixiso, si markaa telefoonkuna loogu shubi karo telefoonada Android. Saaxiibayaal, updateku saaxiibayaal sidaas weeye. Waxaan rajaynaya updatekan xogtiisa inaan idinla wadaagay. Haddii jiraan waxaydaan fahmin ama su-aal ama waxyaaba saaxiibayaal aragtiya oo aad rabtaan inaad ila wadaagtaan iyo asxaabta kale ee muuqaalka daawanaysa, waxaad noogu soo gudbin kartaan qaybta commentiga ee muuqaalkan. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, waxaan rajaynaya saaxiibayaal inaad wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacdeen muuqaalka like noo saar, haddii aanad waxba ka faa'iideen oo aanu rajaynayn muuqaalka waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.